Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin waaweyn oo xasaasi ah ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah dowladda waddanka Masar oo diiday qorshaha Israa'iil ee ah in marinka Rafax loo furo dhinacan iyo Masar oo keliya, oo aan la ogoleen in dad ka yimaada waddanka Masar ay kasoo gudbaan. Dabcan furitaan hal dhinac ah oo keliya loo ogol yahay dadka reer Gaza inay ka baxaan oo aan cidi ka soo galin marinkaasi. Arrintaasi Masar way diiday, qorshe halis ah ayuu ahaa. Waxaan falanqeyn ku samayn doonaa waxa ka dambeeya diidmada waddanka Masar, halka khilaaf ee dabcan Masar iyo Israa'iil uu marayo, iyo sidoo kale Maraykanka oo sheekadii soo gashay. Waxaan kaloo eegi doonaa maxaa war ah oo kasoo kordhay askartii ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ee lagu dhaawacay marinka Rafax weerarkii gelinkii dambe ee shalay dhacay ayaanu war idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo lagu kacay oo la yiri sidee buu usoo noqnoqon karaa weerar askarteena lagu laynayo oo maalin kasta dhacaya? Waanu falanqayn doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkaynu ku eegi doonno waxa weeye meeshan aad arkaysaan waxaa laga baadigoobayaa dadka dhintay ee reer Israa'iil ee gacanta ku hayay dhul kooxdan reer Falastiin ee magaaladan ku sugan. Haddaba maxaa natiijo ah oo baaritaankan ka soo baxay? Dabcan dad laga raadinaya meeshan aad arkayso ma dad noolba mise dad noolba halkan laga filan karaa? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Waxaan u eegi doonaa ugu dambeyntii dagaalyahanada reer Yemen ayaa sii daayay 9 qof oo Filibiin u dhashay oo ay gacanta ku hayeen, kana mid ahaa dadkii laga badbaadiyey markab ay Julaay weerareen ee badda cas ay ku weerareen. Dabcan gacanta ayay ku hayeen, ugu dambeyntii kooxdu way sii daysay. Waanu eegi doonaa sii deysmadaasi wixii ka dhashay. Sidoo kale waxaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa dowladda waddanka Jarmalka ayaa xalay waxa ay bilowday inay tijaabiso nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ay kasoo iibsatay. Jarmalka dagaal buu isku diyaarinayaa iyo sidoo kale weerar Russia uga imaan doona. Marka falanqayn waxaa laga sameynayaa oo warbaahinta ay ka doodayaan nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil ee kusoo guuldaraystay inuu celiyo madaafiicda Iiraan ay soo saarto, miyaa hadda awood u yeelan doona kuwa Raashiyana inuu celiyo? Waxaanu eegi doonaa Jarmalka militarigiisa oo shaqo geliyey nidaamkii difaaca hawada, tijaabiyey, islamarkaana ciidamadii loo tababaray iyaguna shaqadii ay galeen iyo tijaabadaas wixii kasoo baxay waanu fiirin doonaa. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaanu fiirin doonaa dagaalkii 12-ka maalmood ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Iiraan ayaa waxa ay sii daysay fiidiyoyada ama muuqaalada weeraradii Israa'iil ay ku qaaday xarumaha difaaca cirka ee dalkan Iiraan. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa arday reer Suudaan ah oo ka yimid dalka Suudaan ayaa yimid magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay siisay minxooyin waxbarasho. Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho ayay waxay ka baran doonaan maadooyinka ay rabaan. Arrintaas ayaa idin haynaa oo war farxad leh. Haddii Soomaaliya aad maqli jirtay ardaydeedii ayaa deeqa waxbarasho adduunka ka helay, maanta dowladda Soomaaliya ayaa deeq waxbarasho ah waxay siisay arday reer Suudaan ah. Dabcan ma ahan markii ugu horreysay, laakiin kooxdan waa kooxdii ugu horreysay oo dabcan dowladda Soomaaliya ay si rasmiya usoo dhaweysay, waxbarashadaasina loo siiyey. Si gaar ah ayaanu caawa arrintaasi uga hadli doonaa. Qeybaha kale ee barnaamijka guud ahaan waxaanu eegi doonaa xaaladaha adduunka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 4ta bisha Desembar. Barnaamijkeenna waxa aynu marka hore ku bilaabaynaa dowladda waddanka Masar iyo sidoo kale Israa'iil oo arrintooda meel xun ay marayso. Haddaba arrintu sidee bay kusoo bilaabatay? Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in marinka Rafax la yidhaahdo ee Gaza ku yaala laakiin u dhow xuduudda waddanka Masar ay furayso. Waayahay, ma xuma in la furo, laakiin Israa'iil waxay leedahay marinkan one way exit keliya weeye, ama hal waddo oo keliya ayaa laga baxayaa, oo dadka reer Gaza oo keliya ayaa baxaya oo dhinacan iyo Masar ayay aadayaan. Hal qof oo Masar ka imanayana ma soo gudbi karo oo dhinacan iyo Rafax iyo Gaza ma soo aadi doono. Marka waa hal wado oo kale, waa hal wado oo keliya. Laakiin dowladda Masar ayaa arrintaasi durba kasoo horjeesatay oo waxay tiri haddii heshiis la gaaro si loo furo isgoyskan marinka Rafax la yidhaahdo, waxay noqon doontaa labada dhinacba in la galo ama laga baxo marinka. Khazana waa la gelayaa, dadkana way soo baxayaan oo heshiis ayaa la gaarayaa, iyada oo la raacinayo qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Marka Israa'iil maxay u diidan tahay arrintaasi? Waxay Israa'iil diidan tahay In dadyow fara badan oo malaayiin ah oo 100 milyan kor u dhaafaya oo Masaari ah ayaa laga hortaagan yahay oo Alsiisi uu hortaagan yahay, oo waxa uu leeyahay Gaza ma galaysaan. Ayaguna waxay leeyihiin kacdoon, dadkii way cabursan yihiin, waxay leeyihiin dadka reer Gaza aynu caawino, magaaladan aynu galno, marinkan hana loo furo. Waxaas bay dadkii idaacaduhu ay ka sheegayaan, laakiin Alsiisi ayaa hortaagan, Maraykanka ayaana ku qasbaya heshiis Israa'iil kala dhexeeya darteed ayaana dabcan uu u diidayaa dadkiisu inay galaan Gaza si dadkaasi loo caawiyo, Israa'iilna meesha looga saaro. Haddaba Masar maxay u diidan tahay dadkan reer Gaza inay dagaalada ka soo baxaan oo wadankeeda ay yimaadaan? Dabcan waxaa jiray, waan kasoo sheekeynay shalay mise doraad arrintan, qodobkan si gaar aan uga hadlay. Waagii dagaalkii xooganaa uu jiray oo Gaza ka dhacayay, dabcan waxaa jiray heshiis ay Israel miiska soo saartay oo ahaa in dadka reer Gaza ay ka baxaan oo dalka Masar iyo wadamada kale ay aadaan, dagaalka ay ka baxsadaan, maadaama magaalada dagaal uu ka socdo. Dagaalkan ma ahan, waa dagaallo hore u dhacay. Kadib malaayiin qof oo reer Gaza ah ayaa ka baxay magaaladaasi Gaza oo Masar iyo wadamo kale galay. Daawada, ilaa iyo maanta Israa'iil way diidan tahay dadkaasi inay dib ugu soo noqdaan magaalada Gaza, oo waxay leedahay sidaa u baxdeen weeye, dib uma soo noqonaysaan. Marka waxaa loo fasiray arrintaasi isirsifayn, in dadkii magaaladan u dhashay iyo dalkan Israa'iil ay doonayso inay baxaan oo wax soo galaba aanu jirin. Marka haddii dadkii magaalada Gaza ay ka wada baxaan, dabcan Israa'iil waxay doonaysaa inay dadkeedii halkaasay siiso si ay halkaasi ugu dhistaan oo ay u qaataan. Marka Masar waxay tiri meeshan isgoyskan haddii la furayo, dadna way soo gelayaan, dadna way baxayaan mooye, hal dhinaca laga furayaa, dadka oo keliya baxaya, wax soo gelaya ma jirto. Arrintaas waan diidnay bu Alsiisi ay yidhaahdeen, xaalkooda meel xun buu maraya. Haddaba arrin kale marka laisku hayaa Israa'iil iyo sidoo kale Masar, arrintaas waxay tahay Israa'iil iyo Masar waxaa ka dhexeeyey heshiis. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in gaaska dareeraha ah ee LNG la yidhaahdo oo Israa'iil ay soo saarto ayaa waxaa laga gadi jiray Masar. Masar iyadana waxay bixin jirtay lacag. Waayahay, heshiis wanaagsan buu ahaa, muddo ayuu socday, laakiin ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa joojiyey heshiiskaasi gaaska Masar ay ku heli jirtay. Waxa uu yidhi heshiiskaas waan joojinayaa. Ujeedka uu Netanyahu u joojiyey heshiiskaas wuxuu ahaa si uu uga cadaadiyo dowladda Masar oo cadaadis ugu saaro arrintan isgoyska iyo sidoo kale Gaza iyo waxyaalahaas dabcan uu cadaadiyo. Laakiin dowladda wadanka Qatar ayaa shalay arrinta soo gashay, oo Qatar waxay tiri Masar soo dhowow, haddii Israa'iil gaaskii dareeraha ahaa ee muhiimka ku ahaa ay kaa joojisay, dadkaagu ay kugu kacsan yihiin, dagaallo dabcan ah ka baqaysid, bal ka waran bay Masar tiri, Qatar ay tiri, haddii aan Qatar nahay, haddii aan gaaskaasi ku siino, annaga hayna gaaskaas aynu ku siino. Laakiin Al-Sisi wuu ka labalabeynayaa arrintaasi, sababtoo ah ma doonayo inuu Israa'iil lumiyo oo Qatar uu qaato. Soo ma fahmaysid halkay sirta ka quransan tahay? Marka Al-Sisi iyo sidoo kale dowladdiisa waxay doonayaan Israa'iilna inay sii haystaan heshiiskii hadda ee gaaskan inaysan ka bixin. Qatarna dabcan arrinteeda way ka labalabeynayaan. Bal aragtidada qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi iyo qodobadii kale aynu ka soo hadalnay. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markan gudaha aynu usii gelaynaa ee ku saabsan ee barnaamijkeenna. Sawiradan eega, meeshan waxaa laga raadinayaa haraadiga meydadkii dhinacan iyo Israa'iil, oo dabcan halkan ayaa laga raadinayaa. Kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo kooxo kale oo Jihaad loo yaqaano xubnahooda ayaa halkan waxay ka raadinayaan dadkii kooxahan ay kasoo afduubteen dabcan Israa'iil oo gacanta ay ku hayeen, laakiin duqeymihii Israa'iil ay geysanaysay dadkan ku geeriyooday, lamana yaqaanin dabcan meesha dadkan ay ku jiraan meydadkooda iyo intaba. Marka meeshan sawiradan idin muuqda, dad nool baa halkan laga raadinaya ama dad baa halkan laga raadinaya. Waxayna u badan tahay dadkan inay wada dhinteen oo meydadkooda halkan laga raadinaya. Marka dad dhismayaashan iyo gawaaridan waaweyn raadinaya, dabcan nolol laguma oga, geeridooda iyo meydkooda unbaa la raadinaya. Marka dadkan 2 sano ka hor, sanad ka hor ayaa ay suuragal tahay baa layidhi in duqeymahan Israa'iil ay geysanayso ay dadkeedii ay ku dishay. Marka dadka halkan laga raadinaya xitaa waxaa leeyahay dad la aqoonsan karo ma noqon doonaan, waxay noqon doonaan dad aan la aqoonsan karin wejigooda. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto dhibkan Israa'iil ay doonaysay inay u geysato dadkii reer Gaza. Iyagii dadkoodii ayay dabcan dhib u geystay oo u geysteen Oo halkan meydadkoodii ayaa laga raadinayaa. Qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Ugu dambayntii, barnaamijkeenii shalay aynu kusoo sheegnay in kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ay dabcan xaqiijisay inay sii dayn doonto dad saarnaa markab calanka Liberia ka dulbabanayay oo kooxdan ay weerartay, islamarkaana quusay bishii Julaay lagu weeraray Badda Cas. Ugu dambeyntii kooxda shalay waxay sheegtay inay sii daynayso. Warkeenii shalay ayuu ku jiray arrintaasi. Marka maxaa cusub maanta ama caawa? Caawa ilaa waa xalay waxaa soo baxay, maantana warkii u caddaaday oo cusub in Xuutiyiintu ay xaqiijiyeen in sagaalkii qof oo u dhashay wadanka Filibiin in ay sii daayeen. Waa war wanaagsan. Warbaahinta kooxdan ayaa warisay in dadkan la sii daayay, islamarkaana loo qaaday wadanka Cumaan, halkaasna ay kasii baxeen oo markab kale uu kasii qaaday wadankoodiina dabcan waa loo wadaa. Dowladda wadanka Filibiin waxa ay dabcan ku dadaalaysay tan iyo bishii Julaay in Israa'iil iyo Maraykanka arrintan ay gacan ka geystaan oo la sii daayo, islamarkaana qaab qasab ah lagu sii daayo. Laakiin ugu dambeyntii waxa ay Filibiiniintu ay xaqiiqsadeen in Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka aysan arrintan wax ka gelin oo ay dadkaasi ay dhiman karaan haddii xoog laysku dayo. Laakiin ugu dambeyntii Xuutiyiinta reer Yemen way sii daayeen iyagoo nool dadkaasi Filibiiniinta u dhashay ee sagaalka qof ahaa ee markabkaasi saarnaa. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Sidee baad u aragtaa in ay kooxdan dadkii oo badqaba ay sii daysay, wax shuruud la'aan ahna ay ku sii daysay, walow ilaa hadda aan la sheegin wax shuruuda oo ku saabsan raggan sii dayntooda iyo sidoo kale xaalkooda wax ku saabsan? Dhinaca kale aynu eegno marka weerarkii isgoyska Rafax ka dhacay gelinkii dambe ee shalay, halkaasoo afar shan askari oo ciidanka cirka ee maamulka Israa'iil ka tirsan halkaa lagu dhaawacay. Dabcan weerarkii ayaa waxaa ka soo baxaya macluumaad cusub, oo macluumaadku waxay leeyihiin rag dagaalyahano ah oo kooxda wax iska caabinta ka tirsan ayaa qoriga loo yaqaano RPG-ga ama qoriga garbaha laga tuuro ee culus ee sabanka loo yaqaano ku weeraray ciidamadan ka tirsanaa kuwa cirka oo isgoyskaasi marayay. Meesha ayayna ku wada dhaceen oo dhaawacyo halis ayaa gaaray shantooda. Aad buu dhaawacooda u daran yahay. Maanta waxaa isbitaalada ku booqday madax ka tirsan ciidanka ugu sarreeya, madaxda ciidanka ugu sarreeya, oo way la kulmeen, xaaladoodii ayay qiimeeyeen, waxaana la ogaaday askartaasi dabcan dhaawacooda inuu dabcan qaarkood uu culus yahay. Weerarkan waxaa ka horreeyey marka weerar kale oo lix askari looga dhaawacay oo Suuriya ka dhacay, 11 askari muddo toddobaada. Balqiyaas ciidamadii xoogga badnaa, tiknolojiyadda xoog badan haystay, AI haystay, qalab haystay, diyaarado haystay, wax walba haystay ayaa 11 askari laga dhaawacay. Xitaa warbaahinta waxay leedahay waxaa jira dhimasho, laakiin ma doonayaan inay xaqiijiyaan ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale siyaasiyiintooda oo way ka aamusayaan. Labadii weerar ba dhacay, kii Suuriya ka dhacay ee lixda askari lagu dhaawacay iyo midkan shanta askari lagu dhaawacay, labaduba Israa'iil waxay uga jawaabtay diyaarado ay kicisay oo ay meeshii ku duqaysay. Suuriya 13 qof bay ku dishay oo rayda, halka isgoyskan Rafax aanu wax dhimasho ah ilaa iyo hadda aan laga soo sheegin oo dadka rayidka ah, laakiin waxaa si rasmi ah loo soo wariyey in halkaasi askarta oo keliya khasaaro xoogan uu kasoo gaaray. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil eena kulamo ayuu tan iyo xalay waday. Xalay ayuu kulanka bilaabay, saaka kulan buu galay, duhurkii kulan buu galay, galabtii wuu galay oo maanta ah. Intuba waxa uu leeyahay weeraradan ama weerarkan isdabajoogga ah ee isgoyskan Rafax ayna kula kulmeyna maalin kasta, askarteena lagu laynayo, ilaa intee bay sii socon karaan, ayuu weydiiyey xubnihii dowladdiisu. Laakiin warbaahintii u jawaabtay iyo dadkii ka falcelinaya oo waxay leeyihiin marka aad ka soo baxdaan marinka Rafax ayuu idinka joogsanayaa weeraradaas iyo khasaaraha. Adigu ma qabtaa, daawade, markay ka soo baxaan miyuu ka joogsan doonaa khasaaraha iyo weerarada, mise waxay kula tahay xitaa haddii ay ka soo baxaan xitaa inaysan ka joogsan doonin oo ay kusii socon doonaan weerarada? Qaybta hoose ayaad aragtida qodobkaasi ku aadan nagula wadaagi kartaa. Waa tahay, markan aynu fiirino Jarmalka iyo Israa'iil. Barnaamijkeenii shalay ayaanu kusoo bandhignay in dowladda wadanka Jarmalka ay ka heli doonto nidaamka difaaca hawada Israa'iil ay soo saarto ee Arrow 3 la yidhaahdo. Nidaamka difaaca hawada ee mid ka mid ah kuwa casriga ah Israa'iil ay soo saarto ayaanu kusoo sheegnay barnaamijkeenii shalay in Jarmalka lagu wareejinayo oo uu soo iibsaday. Ugu dambeyntii Jarmalka gacanta ayaa loo geliyey maanta, oo maanta ayuu tijaabiyey oo uu howlgeliyey nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil ay soo saarto ee magaciisa la yidhaahdo Arrow Nidaamkan dabcan waa nidaam raadeero ka kooban, nidaam difaac hawo oo casri ah oo maamulkan Israa'iil uu soo saaray maanta. Marka nidaamkii waa la hagaajiyey oo waa la rakibay. Shaqaalihii Israa'iil ee soo tababartay ee Jarmalka u dhashay, militarigoodana ka tirsanaa, ayaa shaqadii galay. Waa la tijaabiyey, bahalkii heer sare ayuu noqday. Nidaamkan oo laga soo iibiyey Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inuu jawaab u yahay khatar eena ka iman karta, baa la yiri, Ruushka, oo Ruushka inuu dabcan soo weeraro dalka Jarmalka. Waxa uu dabcan nidaamkan uu awood u leeyahay inuu celiyo oo dhulka uu soo dhigo gantaalada ballistic missile la yiraahdo. Waa gantaaladii Iiraan. Marka la yiraahdo gantaaladan ayuu qaban karaa, waxaa kugu soo dhacaya in nidaamkan difaaca hawada uu ku guuldaraystay inuu celiyo madaafiicdii noocan oo kale ahaa oo Iiraan dagaalkii 6da maalmood ay ku duqaynaysay Israa'iil. Jarmalka markaa waxa uu ku maalgeliyey nidaamkan difaaca hawada ee Israa'iil uu kasoo iibsaday lacag gaaraysa 4.2 bilyan oo dollar. Waa nidaam lagu tilmaamay inuu casri yahay oo Israa'iil ay dabcan muddo isticmaalaysay, walow dulduleelo iyo awooddiisu ay hooseyso, islamarkaana uusan awoodin waxyaalaha qaar ee hadda lagu sheegayo. Laakiin ugu dambeyntii Jarmalka gacanta loo geliyey. Jarmalkii maanta wuu tijaabiyey, shaqaalihii loo tababaray askartoodii ayaa ka howlgalay. Okay buu noqday arrintii, waa laisku raacay, lacagtii Israa'iil waa loo shubay. Nidaamkii difaaca hawada dabcan hadda wuu howlgalayaa. Jarmalka wuxuu leeyahay nidaamkan wuxuu jawaab u yahay inaan isoo iibsanay khatarta Russia nooga soo socoto, oo fariin bay u tahay Russia inay ogaato inaanu isdiyaarinay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, nidaamkan miyuu dabcan sida loo buunbuuninayo uu yahay dagaalkii Iiraan? Bal qiyaas madaafiicdan ee ka imanaya Lubnaan, Yeman iyo meelahaas, bal fiiri inuu celin waayey. Qaybta hoose aragtidaada qodobadaasi ku aadan ayaad nagula wadaagi kartaa. Ugu dambeyntii aynu fiirino dagaalkii 12-ka maalmood ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Dowladda waddanka Iiraan oo sii daysay muuqaalada weeraradii Israa'iil ay ku qaaday xarumihii difaaca cirka. Si aan horey looga baran ayaa telefishinka dowladda waddanka Iiraan waxa uu soo bandhigay muuqaalo muujinaya weeraradii Israa'iil ay ku qaaday xarumaha laga hago difaaca hawada iyo xarunta difaaca ee ay leedahay ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalka Iiraan. Muuqaaladan ayaa la sii daayey mar uu waraysi la yeeshay sareeyo guuto Rizak Enqaja oo ah ku-xigeenka madaxa howlgallada ciidanka cirka militariga wadanka Iiraan. Ninkaas oo waraysiga uu bixiyey kadib ayaa la sii daayey muuqaaladan. Waraysi lala yeeshay ku-xigeenka madaxa howlgallada difaaca cirka ee dalka Iiraan ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalada muujinaya laba weerar oo Israa'iil ay ku qaaday goobo ciidan oo ku yaala Iiraan. Mid ka mid ah labada muuqaal nidaamka difaaca ayaa la beegsaday, laakiin lama cayimin meesha uu ku yaallo. Taariikhda ay dabcan warbaahintan duubtay muuqaaladan ayaa ahayd 13-kii bishii Juun, maalintii ugu horreysay ee duulaanka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, taariikhda lagu duubay muuqaalkan CCTV laftirkeeda ayaa muujinaysa in ay tahay 12-ka Juun, saacadda 3:32 oo subaxnimo. Marka waa 3da ama 9 saac oo subaxnimo sida dadkay u yaqaanaan. Sida laga soo xigtay generaalkan, laba sarkaal oo halkaa ka shaqaynaysay ayaa ka baxay ka hor weerarka Israa'iil, sida uu sheegay. Waxna dabcan waxaana dhaawacyo halisa soo gaaray ama waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah ee baa la yidhi. Si kastaba ha noqotee, sida laga soo xigtay muuqaalka kale oo la sii daayay intii lagu guda jiray waraysiga, taliya ku-xigeenka howlgallada ciidanka cirka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in muuqaalkan uu ahaa markii xarunta difaaca Tubris la beegsaday oo la duqeeyey. Sawiro laga soo saaray xaruntaasi ayaa waxaa lagu arkay dhowr qofood oo ka shaqaynaya ka hor inta uusan gantaalkaasu dhicin, waxaana sawirkaasi ka muuqday qaar badan oo ka mid ah dadkaasi oo qolka kasii baxaya markii la weeraray xaruntaasi. Sareeye guuto ayaa sheegay in raggan ay ka warhayeen in la bartilmaameysan doono, isagoo intaa ku daray in taliyaha ciidanka ilaalada xaruntaasi uu noqday rugcaddaa weerarka Israa'iil awgeed. Luuqadda suugaanta siyaasadeed ee Iiraan ee rugcaddaa waxaa loola jeedaa qof maskax ahaan ama jir ahaan naafo noqday marka ay gudanayaan waajibaadkooda.
Taliya ku-xigeenka howlgalka difaaca cirka ee Iiraan ayaa waraysigaasi ku sheegay in 35 sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka difaaca lagu dilay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi, in Iiraan ay muuqaaladaasi sii dayso, maxaa cilmi ah oo ku jira, maxay ujeeddo ah oo ay ka leedahay? Qaybta hoose ayaad aragtidaada qodobkaasi ku aadan aad nagula wadaagi kartaa. Ugu dambayntii aynu eegno dowladda Soomaaliya oo wax wanaagsan samaysay muddo. Daawade, waxaad maqli jirtay arday Soomaaliyeed ayaa deeq waxbarasho waxaa loogu diray wadan hiblaayo, wadankaasi ayaa qaatay, scholarship ayaa la siiyey arday Soomaaliyeed, laakiin ugu dambayntii muuqaalka Soomaaliya ayaa soo hagaagaya. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho shalay waxay kusoo dhoweysay arday fara badan oo dalka Suudaan ka yimid, kuwaasoo dalka Soomaaliya u yimid dabcan inay wax ka bartaan Jaamacadda Ummadda, oo dowladda ayaa siisay scholarship ama deeq waxbarasho oo bilaash ah oo Jaamacadda Ummadda ay wax uga baranayaan. Ardaydan reer Suudaan farxad bay muujiyeen oo waxay yidhaahdeen Soomaaliya aad bay u dhismaysaa, waanu ku faraxsannahay. Wasiirka caafimaad, wasiirka waxbarashada ayaa xarunta wasaaradda waxbarashada ku qaabilay. Aad bay dabcan u faraxsanaayeen. Muuqaalkii Soomaaliya aad buu usoo wanaagsanaaday in arday reer Suudaan ah dabcan Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Waxaad xusuusataa markii Soomaaliya ay burburtay in arday badan oo Soomaaliyeed jaamacadaha dalka Suudaan deeq waxbarasho ay ka heleen oo halkaasi wax ka barteen. Xitaa hay-adaha wadanka ka shaqeeya, dhinaca dowladda, dhinaca privateka, arday badan oo Suudaan wax ka soo baratay ayaa dabcan ku jirta oo ka dhex muuqda. Marka Soomaaliya abaalkii ay Suudaan markii hore ay gashay ayay hadda ay u bedelaysaa, oo ardaydii reer Suudaan ayay deeqo waxbarasho intay awoodday siinaysaa. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag Soomaaliya iyo Suudaan, deeqdaasi waxbarasho, Iiraan iyo qodobadii oo dhan ee barnaamijka aan uga soo hadalnay. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, aragtidaadana aad dhiibato. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.